Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qadarintii qiimaha inaga mudan, dhegeystayaasha sharafta leh, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho ee bisha barakaysan ee Rabadaan, oo ah barnaamij aanu ku korinayno garaadka ubadka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha iyagoo hadda doonaya in ay aqoontooda sii wadaan, islamarkaasina qayb ka ah gabdhaha dhigta dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Tartankan oo maanta noqonaya maalintiisii toddobaad waxaa ku tartamaya ilaa iyo 32 iskuul oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaadna ogtihiin tartankan inuu yahay midkii ugu horreeya oo ka dhaca Soomaaliya oo dhan. Tartanka maalintii shalay ahaa waxaa ku kulmay ee maalintii lixaad ee tartanka iskuullada hoose dhexe ee sare ee Xamarweyne iyo iskuulka hoose dhexe ee sare ee Alqarni, waxaana guusha ay raacday kadib wareego dhowr ah oo tartanku uu galay iskuulka hoose dhexe ee sare ee Xamarweyne. Maanta haddii uu baraale ka noqdo, waxaa tartami doona oo miiska wada fadhiya iskuullada hoose dhexe ee sare ee Daarulcilmi iyo iskuulka hoose dhexe ee sare ee Horseed Madiina. Labada iskuulba waxay ka mid yihiin iskuullada ka qayb qaadanaya baratanka bisha barakaysan ee Rabadaan ee gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Waxaanu jecelnahay labada dhinacba inta aan guda gelin barnaamijka inaan samayno isbarasho kooban si aan u ogaano ardada tartamaysa iyo noocooda. Haddii aan ku bilaabo dugsiga Horseed Madiina oo ka mid ah tartamayaasha, waxaa halkan fadhiya oo tartanka ka qaybgalay, haddii ee baraali ka noqdo, ardayda kale ah Ikraan Cali Maxamuud, Faaduma Macalin Cumar, Faaduma Aadan Maxamed, Xabiiba Nuur Mahdi, Maryan Cabdiraxmaan Yalaxow. Shantaasi arday waxa ay hadda si toos u fadhiyaan istuudiyaha Kalsan TV ee Muqdisho tartanku idinka imaanayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa ardaydaasi Horseed Madiina ka socda keyd ugu jira laba arday oo kale ah Yaasmiin Axmed Cali iyo Sawda Maxamuud Caraale. Labadaasi arday ayaa keed ugu jira oo wareega labaad ay dhici kartaa inay ardadu soo dirsadaan. Waxaana la jooga macalinkooda Ustaad Cali Maxamuud Siicow oo isagu ah ustaadka hadda ardadan ku wehlinaya tartankan ay kaga qaybgalayaan Kalsan TV istuudiyihiisa Muqdisho, islamarkaasina aad ka dhagaysanaysaan Iftin Radio iyo TV ee Kalsan aad ka daawanaysaan. Iskuulka Horseed Madiina waxa uu hoos tagaa dalada Soof oo ka mid ah daladaha dhinaca waxbarashada ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale tartanka waxaa ka qaybgalaya, daawadayaal dhegeystayaalba, iskuulka hoose dhexe ee sare ee Daarul Cilmi oo isaguna ka mid ah 32-ka iskuul ee bartanka ka qayb ka ah. Ardada u tartamaysa iskuulkaasina waxaa ka mid ah Nejma Cabdilaahi Cali, Farxiye Yuusuf Iidow, Nadiifa Hira Aadan, Faaduma Cabdilaahi Xasan iyo Khadiija Axmed Cali. Sida ardadaasi shantaana waxay ka mid yihiin tartamayaasha sida tooska hadda u fadhiya stuudiyaha ee tartanka diyaarka u ah. Waxaana ardadaasi ka socda Daarulcilmi keed ugu jira ardada kale ah Naciimo Caraale Xuseen iyo Fardowse Maxamed Ciise. Waxaana la socda macalinkooda oo isagu ku wehelinaya tartanka oo hadda goobjoog ah, Ustaad Cabdiqaadir Axmed Cabdiqaadir. Iskuulkan Daarulcilmi waxa uu hoostagaa dalada waxbarashada ee Vembes oo iyaduna ka mid ah daladaha dhinaca waxbarashada ee ka jira Soomaaliya. Haddaba maadaama magacyada idiin sheegay, aan isbarano ardayda oo aan aragno sida ay maanta ugu faraxsan yihiin tartankan inay ka qayb galaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Faadma Aadan Maxamed, waxaana ka socdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Horseed Madiina Primary Secondary School.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Faadima Macalin Cumar, kana socota iskuulka Horseed Madiina Primary and Secondary School.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magaceygu waa Ikraa Cali Maxamuud, una tartamaysa madrasada Horseed Madiina alasaasiya wasaanawiya.
Bismillaah, magacaygu waa Mari Cabdiraxmaan Maxamuud, u tartamaysa Horseed Madiina Primary and Secondary School.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anaa magaceyga Xayuun Urmeed, una tartamaya iskoolka Horseed Madiina Primary and Secondary School.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaceygu waa Farxiyo Yuusuf Iidoo, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magaceygu waa Faadimo Cabdulaahi Xasan, kana soco dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Cilmi.
Bismillaahi, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Khadiija Axmed Calikaar, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Cilmi Primary and Secondary School.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacay waa Nadiifo Hire Aadan, anigoo ka socda dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Cilmi. Awalan, asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacu waa Nigme Cabdulaahi Cali, kana socota kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Cilmi.
Hagaag daawadayaal dhegeystayaal, isbarashadaasi kooban kadib waxaanu jecelnahay inaanu barnaamijkeena hore usii gudubno. Waxaanu labadii iskuul ee Daarulcilmi iyo Horseed Madiinaba ka codsanaynaa inay soo dirsadaan Min hal qof ama min hal arday oo u qabta nasiibka cidda su-aasha lagu bilaabi doono haddii uu Eeba raalli ka noqdo. Waayahay, ardadu aad bay u mahadsan yihiin. Labadii iskuul ee Horseed Madiina iyo Daarulcilmi waxay tijaabiyeen nasiibkooda cidda su-aasha lagu bilaabi doono. Daawadayaal, sidaad arkayseen, dhegaystayaal, idinkuna hadda waxaad maqlaysaan su-aasha in lagu bilaabi doono iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina, oo guddigu ay noo sheegeen inuu nasiib u yeeshay su-aasha koowaad ee barnaamijka inuu helo. Barnaamijkan inta uu socdo, daawadayaal, waxaan isxusuusinaynaa inuu meelo kala duwan oo adduunka ah siyaabo kala duwan uga baxayo. Waxaana daawadayaal, dhegeystayaal baa barnaamijkan soo qabanqaabisay oo dhinaca barnaamijka diyaarintiisa iyo qabanqaabadiisa guud ahaanba iskale hay-adda waxbarashada warbaahinta dadka Soomaaliyeed u marsiisa ee Iftin Foundation. Waxaana barnaamijkan aad ka daawanaysaan TV-ga Kalsan oo istuudiyiisa Xamar idinka imaanayo, idaacadda Iftin ee magaalada Muqdisho ah raadiyaha waxbarashada 94.5 waad ka dhageysanaysaan. Daawadayaal, sidoo kale waxaad barnaamijkan ka daawataan Access TV oo isaguna telefishin ku yaala magaalada Muqdisho oo gudaha dalka laga daawado. Laakiin waxaanu jecelnahay inaan idin xusuusino barnaamijka inta uu socdo in ay idiin soo jeedin doonaan dad kala duwan oo iyagu barnaamijkan loo soo xulay. Nasra Cabdi Cismaan, Nasra Bakaal, ayaa dhinaca su-aalaha inoo joogta oo dadweynaha iyo tartamayaashaba su-aalaha la wadaagi doonta. Dhinaca su-aalaha jawaabahooda iyo qaabka yihiinna waxaa inoo sheegi doonaa Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo isaguna guddiga barnaamijka u hadli doona oo inala fadhiya. Anigoo Cabdishakuur Xuseen Maxamed Shakar ayaa barnaamijka idiin xiriirin doona inta uu soconayo. Waxaana xusuus ah oo intaasi sii dheer in barnaamijka ay hadda ku mashquulsan yihiin su-aalihiisa iyo qaabkay u baxayaan, islamarkaasina ay goobjoog noo yihiin macalimiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka socda jaamacadda Plasma University oo iyada ah jaamacadda soo diyaarisay su-aalaha tartankan layska weydiinayo. Su-aasha koowaad ee barnaamijka, hadduu Alla ogolaado, waxay noo bilaabi doonto Nasra Bakaal oo su-aalaha iyada inoo fadhisa maanta.
Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa waxaa iska leh gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Horseed Madiina. Guud ahaanse haddii aan soo koobo, su-aaluhu waxa ay ka kooban yihiin 12 su-aal oo dhammaantood ka turjumaya ilaa iyo lix maado oo kale ah: tarbiyo, taariikh, xisaab, chemistry ama kiimiya hadba kala taqaanaan, sugaan iyo aqoon guud. Maanta intaasaan ku tartamayna haddii Ilaahay qadaro. Haddii fursadu jaanisku hadduu keeno ama aad barbar noqotaan, dabcan waxay noqonaysaa inaan su-aalo dheeriga ku darna sida nidaamka uu qabo. Marka su-aasha ugu horeysa waxay ka turjumaysaa maadada koowaad, waxaana iskale gabdhaha u tartamaya Horseed Madiina. Dhagaha u fura, Horseed Madiina. Sheeg suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo aan laga helaynin xarafka miim. Sheeg suurad ka mida Qur-aanka Kariimka oo aan laga helaynin xarafka miim. Sheeg mar saddexaad oo ugu dambeysa aan idinkuga celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Horseed Madiina. Sheeg suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo aan laga helaynin xarafka miim. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad iyo maadada koowaad ee barnaamijka waxaa nasiib u yeeshay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina. Horseed, iyadoo aan waqtigii jawaabta la gaarin bay farta taagayaan. Soo dhawaada, qabsada mikrofoonka jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faadimo Macali Cumar, una tartamaysa iskoolka Horseed Madiina. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqonaysaa suuratu Alkowthar ama Inaa Acdaynaad.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Horseed Madiina aad bay u mahadsan yihiin. Jawaabtaas aad bixiseen waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka, insha Allah.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo su-aashii ugu horeysay maanta ay ku madlan yihiin dugsiyada sare ee Horseed Madiina iyo Daarul Cilmi gabdhaha u kala tartamaya. Waxaana su-aasha ugu horeysay maadada tarbiyada haatan ee hortaalla dugsiga sare ee Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya, waxayna u dhaceysay sida tan: sheeg suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo aan laga helaynin xarafka miim. Haddaba jawaabta ay ka bixiyaan gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Horseed Madiina waa mid sax ah, waana Suuratu Alkawthar ama Ina Acdaynaa.
Waa hagaag. Su-aasha labaad waa isla su-aal ka turjumaysa maadada tarbiyada. Waxaa leh gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Daarulculuum. Dhagaha fura. Sheeg suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo aan laga heleynin xarafka kaaf. Mar kale aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Daarulcilmi, sheeg suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo aan laga heleynin xarafka kaaf. Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Daarulcilmi, sheeg suurad ka mida Qur-aanka Kariimka oo aan laga helaynin xarafka kaaf. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waayahay, soo dhawaada tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulcilmi. Su-aashana koowaad ee dhinaciina farta ayay taagayaan. Haddaba haddii aad haysaan jawaabta.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaca waa Nadiifo Yiri Aadan, anigoo u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Cilmi. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, biidni Illaahi kariim, waxay noqon doontaa insha Allah suuratu Alcasri.
Waayahay, aad baad u mahadsantihiin tartamayaasha iskuulka Daarulcilmi. Haddii aad saxdeen jawaabta iyo haddii kale, waxaanu ka sugaynaaba guddiga barnaamijka.
Dhegeystayaasha aanu jecelnahay oo iyo daawadayaal, waxaad dhegeysanaysaan aadna daawanaysaan tartan aqooneedka gabdhaha ee bisha barakeysan ee Ramadaan, oo sida maanta hore aan kugu sheegay Horseed Madiina iyo Daarul Cilmi ay ku wada tartamayaan maadada tarbiyada. Isla su-aasha labaad ee tartanka, ahna su-aasha koowaad ee la weydiinayo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Daarul Cilmi, ayay haatan hortaallaa. Waxaana su-aasha ay u dhacaysa sida tan: sheeg suurad ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo aan laga helaynin xarafka kaaf. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxaana suurad ka mid ah suuradaha ay yihiin saddex suuradood oo Qur-aanka Kariimka aan laga helin xarafka kaaf, maadaama saddexdu ay qoran yihiin, su-aashuna ay ahayd mid ka mida sheeg, ay kusoo gaabsadeen Alcasri. Waa mid sax ah, waxaase suuradaha kale ay yihiin Suuratu Alquraysh ama Liilaafi Quraysh iyo Suuratu Alfalaq. Waan filayaa inay daawadayaashu, tartamayaashu iyo dhegeystayaashaba ay garteen jawaabta su-aashaas.
Waxaan isla soo gaarnay su-aasha saddexaad ee barnaamijka, waxayna ka turjumaysaa maadada taariikhda. Dhagaha u fura gabdhaha u tartamaya iskuulka sare ee Horseed Madiina. Sheeg magaca magaaladii ugu horeysay ee ay muslimiinta ka aasaaseen dalka Masar markii ay furteen kadib. Sheeg magaca magaaladii ugu horeysay ee ay muslimiintu ka aasaaseen dalka Masar markii ay furteen kadib. Mar saddexaad ugu dambeysaan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Horseed Madiina, sheeg magaca magaaladii ugu horeysay ee ay muslimiintu ka aasaaseen dalka Masar markii ay furteen kadib. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waayahay, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina, jawaabta ayaa laydinka sugayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga waa Ikraan Cali Maxamuud oo tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Horseed Madiina. Su-aasha jawaabteeda isku day waa Alexandria.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba, waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, weli waxaan gudaha ugu jirnaa tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo su-aasha saddexaad ee maadada taariikhda ahna maadada labaad haatan si toos ay u hortaalla dugsiga sare Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya. Waxaana su-aashu ay u dhaceysay sida tan: sheeg magaca magaaladii ugu horeysay ee ay muslimiintu ka aasaasaan dalka Masar markii ay furteen kadib. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Horseed Madiina ma ahan mid sax ah.
Jawaabta haddii ay soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina, waxaa si ka faa'iidaysi ah ay hor taallaa Daarulcilmi. Daarulcilmi, jawaabta.
Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca nadiifo yiraahdan, aniga u tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Cilmi. Su-aashaas jawaabteeda haddii aan isku dayo, biidnillahi kariim, waxay noqon doontaa Kuufa.
Tartamayaashaasi u tartamaya iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulcilmi, adinkuna jawaabtaas aad bixiseen waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha saddexaad ee tartanka aqooneedka bisha barkeysan Ramadaan ee gabdhaha, ahna su-aasha maadada labaad ee laga weydiinayo, soonaha hormartay dugsiga sare Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya. Waxaase haatan si kafaydaysi ay u hortaallaa dugsiga sare ee Daarulcilmi gabdhaha u tartamaya.
Jawaabta ay ka bixiyeenna iyana ma ahan mid sax ah.
Su-aashaasi soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina oo ay ka faa'iidaysan waayeen Daarulcilmi, jawaabteeda saxda ah ayaa laga sugayaa. Waxaa diyaar u ah in ay u sheegaan tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba iyo dhegeystayaashuba guddiga barnaamijka oo arrintaasi diyaar u ah. Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad ayaa jawaabtaasi ka sugaynaa oo hadda u hadlay guddiga barnaamijka.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii soo haray martay labada tartame ee gabdhaha u kala tartamaya dugsiyada sare ee Horseed Madiina iyo Daarul Cilmi, su-aasha saddexaad ee tartanka ahna maadada labaad ee isla tartanka, waxaana ay u dhaceysay sida tan. Su-aasha maadada ah maadada taariikhda: sheeg magaca magaaladii ugu horeysay ee ay muslimiintu ka asaasaan dalka Masar markii ay furteen kadib. Jawaabta saxna waxay noqonaysaa magaalada Fustaat. Waan filayaa in tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaashu ay meel ku qoran doonaan, insha Allah.
Waa hagaag. Dabcan waxaa isla soo gaarnay su-aasha afraad. Waxay ka turjumaysaa isla maadada taariikhda. Waxaa leh gabdhaha u tartamaya iskuulka sare ee Daarulcilmi. Dhagaha fura. Sheeg magaca caasimadii ugu horeysay ee laga aasaaso adduunka oo ilaa iyo haatanna weli ah caasimad. Sheeg magaca caasimadii ugu horeysay ee laga aasaaso adduunka oo ilaa iyo haatan weli ah caasimad. Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkuga celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Daarulculuum, waa Daarulcilmi. Sheeg magaca caasimadii ugu horeysay ee laga aasaaso adduunka oo ilaa iyo haatan weli ah caasimad. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa tahay, tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulcilmi ayaa looga fadhiyaa jawaabta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Magacaygu waa Farxi Yuusuf Idoo, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarulcilmi. Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa biidni illaahi jabbaar Riyaad.
Tartamayaasha iskuulka Daarulcilmi jawaabtaas ay bixiyeen haddii ay tahay sax iyo haddii kale waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay noogu sheegaan ma sax ba mise waa khalad.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha afraad ee maadada taariikhda ahna maadada labaad ee tartanka una dhiganta maadada su-aasha labaad ee si toosa loo weydiinayo dugsiga sare ee Daarulcilmi, waxaana su-aashu ay u dhaceysay sida tan: sheeg magaca caasimadii ugu horeysay ee laga aas-aaso adduunka oo ilaa haatanna ah weli caasimad. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Daarulcilmi maahan mid sax ah.
Waa hagaag ee daawadayaal dhegeystayaal, jawaabtaasi soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka Daarulcilmi waxa ay si ka faa'iidaysi ah hortaallaa tartamayaasha iskuulka Horseed. Horseed, haddii aad haysaan jawaabta.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anoo magaceyga ahayo Nuur oo tartamaya iskoolka Horseed Madiina. Su-aasha jawaabtaas ku day waa Dimashq.
Aad baad u mahadsantihiin tartamayaasha iskuulka Horseed Madiina. Haddaba haddii aad hesheen jawaabta iyo haddii aad dhinac marteen oo aad fursadaasi beerdarayseen intaba waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha afraad oo soo hareer martay tartanka Daarulcilmi gabdhaha u tartamaya haatanna si ka faa'iidaysiga ay u hortaalo dugsiga sare ee Horseed Madiina, waxaana su-aashu ay ahayd maadada taariikhda mid ku qotontay, iyadoo u dhaceysay sida tan: sheeg magaca caasimadii ugu horeysay ee laga aasaasay adduunka iyadoo ilaa haatanna ah caasimad. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Horseed Madiina waa mid sax ah, waana Dimishiq, caasimadda dalka Suuriya.
Waa hagaag, daawadayaal, dhegeystayaalba, weli waxaanu ku guda jirnaa su-aala weydiinta gabdhaha u tartamaya dugsiyada Daarulcilmi iyo weliba Horseed Madiina oo tartanka maanta ku wada madlan. Su-aasha kale ee shanaad waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Horseed Madiina. Waxay ka tarjumaysaa maadada xisaabta. Dhagaha u fura, Horseed Madiina. Waxaase idin xasuusinayaa jawaabaha aad bixin doontaan inay noqdaan kuwa dhammaystiran. Su-aashaan dhammaystirnayn waxaa loo ictibaarinayaa inaanan laga jawaabin. Marka su-aasha dhammaystira, insha Allah. Raaday wadarta xagal duleedyada ee 10 geesoodle. Mar kale, raadi wadarta xagal gudadyada ee 10 geesoodle. Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkuga celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga Horseed Madiina. Raadi wadarta xagal gudadyada ee 10 geesoodle. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina, waxaa laydinka sugayaa jawaabta.
Aniga waa Ikraan Cali Maxamuud, una tartamaya iskuulka Horseed Madiina Primary and Secondary School. Haddaa su-aasha jawaabteeda isku daro waa 10 digrii, 100, waa 100 digrii.
Jawaabtaas aad bixiseen tartamayaasha iskuulka Horseed Madiina, haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba, waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan noocay tahay.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, maadada xisaabta ahna su-aasha shanaad ee ku qotonta isla maadadaas si toosan haatan ay u hortaallo dugsiga sare Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya. Waxaana su-aashu ay ahayd mid ku qotantay maadada xisaabta una dhicaysa sida tan: raadi wadarta xagal gudeedyada ee 10 geesoodle. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Horseed Madiina ma ahan mid sax ah.
Haddii ay su-aashaasi ka faa'iidaysanayaan tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulcilmi. Daarulcilmi, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Farxiyo Yuusuf Iidoo kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarulcilmi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa biidni illaahi alkariim 90 digrii.
Dhinaciina tartamayaasha iskuulka Daarulcilmi, aad baad u mahadsan tihiin. Jawaabtaas aad bixiseenna waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan haddii aad dhinac marteen iyo haddii aad saxdeen intaba.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha shanaad ee tartanka oo soo horumartay markeedii hore dugsiga sare ee Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya, haatana si ka faaidaysiya u hortaalo dugsiga sare ee Daarulcilmi gabdhaha u tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Daarulcilmi iyana ma ahan mid sax ah.
Labadii iskuul ee Daarulcilmi iyo Horseed Madiina haddii ay soo dhinac martay, jawaabta saxda ah waxaa diyaar u ah inay naga shaafiyaan tartamayaasha iyo dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba guddiga barnaamijka oo ina siin doona jawaabta saxda ah. Fadlan meel ku qorta, xusuustana jawaabtan haddii mar kale laydinku soo celiyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aashaa soo hareer martay labada tartame ee gabdhaha u kala tartamaya dugsiyada sare Horseed Madiina iyo Daarulcilmi, ahaydna su-aasha shanaad ee tartanka kuna qatontay maadada xisaabta. Haddii aan jawaabta oo saxna idin siino, su-aasha u dhicaysa sida tan: raadi wadarta xagal gudeedyada ee 10 geesoodle. Haddaba jawaabta oo saxna waxay noqonaysaa 1440 digrii ama darajo, 1440 digrii. Waan filayaa in tartamayaasha, dhegeystayaasha iyo daawadayaashu ay meel ku qoran doonaan jawaabta su-aashaas.
Waa hagaag, su-aashii ugu dambeysay dhinaca nasiinada ayaanu isla soo gaarnay. Waxay ka turjumaysaa isla maadada xisaabta. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Daarul Cilmi. Dhagaha fura. Raadi cabirka xagal gudeed kasta ee sideed geesoodle. Mar kale, raadi cabirka xagal gudeed kasta ee sideed geesoodle. Mar saddexaad aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Daarul Cilmi, raadi cabirka xagal gudeed kasta ee sideed geesoodle. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan insha Allah.
Tartamayaasha labada iskuul, gaar ahaan Daarulcilmi, ayaa jawaabta ay hortaallaa. Daarulcilmi, labadiina daqiiqo ay dhammaatay. Fadlan jawaabta haddii aad haysaan.
Bismillaah, magacu waa Nejme Cabdulaahi Cali, una tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Daarulcilmi. Su-aashaas jawaabteeda hadaa isku dayno waxay noqonaysaa insha Allah biidnillahi alkariim 720 digrii.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulcilmi, jawaabtaas aad bixiseen haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha lixaad ee maadada xisaabta ee tartanka bisha barkaasan Ramadaan ee gabdhaha haatanna si toosa u hortaallo dugsiga sare ee Daarulcilmi gabdhaha u tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeenna gabdhaha u tartamaya dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Sida guddiga noo sheegay, haddii jawaabta ay soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka Daarulcilmi, waxay si ka faa'iidaysi u hortaallaa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina. Horseed Madiina, haddii aad haysaan jawaabta.
Magacaygu waa Ikana Cali Maxamuud, uma tartamaysa Horseed Madiina Primary and Secondary School. Jawaabta su-aasha jawaabteeda isku day waa 1152 digrii.
Aad baad u mahadsantihiin tartamayaasha iskuulka Horseed Madiina. Dhinaciina haddii aad ka faa'iidaysateen jawaabta iyo haddii aad hareer marteen intaba, waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay noogu sheegaan.
Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha qadarinta naga mudan oo iyo tartamayaashaba, waxaan weli ku jirnaa qaybihii hore ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aasha lixaad oo wareegga hore ku qatantay maadada xisaabta oo ay soo hareer martay dugsiga sare gabdhaha u tartamaya Daarulcilmi, haatanna si ka faa'iidaysi u hortaal dugsiga sare ee Horseed Madiina.
Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaas iyana maaha mid sax ah.
Waa tahay, waxaad moodaa dhinaca xisaabta marka lasoo gaaray in liifadu ay sii laciiftay, laakiin labada iskuul ee Daarulcilmi iyo Horseed Madiina haddii ay garan waayeen jawaabta saxda ee su-aasha la weydiiyey, waxaa nooga faa'iideyn doonaa tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba guddiga barnaamijka oo diyaar u ah inay bixiyaan jawaabta saxda ah.
Waa tahay, mar haddii soo hareer martay labada tartame, su-aasha lixaad ee maadada xisaabta ku qotonta una dhaceysay sida tan: raadi cabirka xagal gudeed kasta ee sideed geesood le. Haddaba jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa 135 digrii ama darajo. Haddii mar kale aan ugu soo celiyo dhegeystayaasha, daawadayaasha, tartamayaasha, jawaabtoo sax ah waxay noqonaysaa 135 digrii ama darajo, qofba sida u yaqaan.
Waa tahay, labadii iskuul ee Daarulcilmi iyo Horseed Madiina aad bay u mahadsan yihiin. Waxay qaateen saddex maado oo la iska weydiiyey lix su-aal, iskuul kastana uu xaq u lahaa in la weydiiyo saddex su-aal. Labada iskuul waxaad moodaa inay soo bandhigayaan aqoontii lagu shubay ama macalimiintooda ay bareen, waxaana ardadu hadda aad moodaa inay soo bandhigayaan tartan xiiso badan oo lamida kuwii hore. Maantana waa maalintii toddobaad ee tartanka. Guddiga ayaa waxa uu noo sheegi doonaa meelaha la kala marayo iyo labada iskuul midka hogaaminaya, haddii bareejo layahay iyo siday wax u jiraan. Laakiin intaasoo dhan, daawadayaal, intaan u gudagelin, qadar kooban kadib ayaan isku soo laaban doonaa insha Allah.
Karkaar Auto Spare Parts.
Qayaradooda gaariga uma dirqiyeen darawal iyagoo kala duwan, yar iyo weyn ka doono oo ka iibso dukaanka qalabka dayactirka gaadiidka ee Karkaar.
Matoorada dabka iyo kuwa biyaha dardara halka laga helayo aan idiin tilmaamay waa dukaanka dayactirka gaadiidka ee Karkaar Auto Spare Parts oo ku yaala magaalada Beledweyne.
Haddii gaarigaaga uu dhaawacmo, matoorka uu duqeeyo ama uu bambareebo, kuraastiisu duugta dharkii lagu daaci lahaa, waxaa kuu diyaariyey dukaanka Karkaar Auto Spare Parts.
Bulshada baabuurta nooca ay doonto oo kala duwan weyn ka iibso oo ka doono dukaanka Karkaar.
Sidoo kale Karkaar Auto Spare Parts waxaad ka helaysaan kaawaanada noocyadooda kala duwan sida candhamaynaha, weeraadka iyo dhaynaha. Ha ka reebin sidoo kale saliidda noocyadeeda kala gedisan sida Castrol Falcon iyo Falcon Protect.
Sidoo kale dukaanka qalabka dayactirka gaadiidka ee Karkaar waxaad ka helaysaa batariyada noocyadooda kala gedisan sida Challenger, Rakab iyo weliba kuwa kale.
Karkaar waxay idin diyaarisay qalabka gaadiidka oo jumlo iyo tafaariiq leh, iyadoo wax idinkaga iibin doono qaab macquul ah oo idin raali geliya.
Anagu waxaanu gadnaa yani alaabta gawaarida sida yani mataqaanaa matoorada, qalabka gala, mooyinka, materiyaalka. Marka insha Allahu tacaala macaamiil sharafta le waxaan u sheegaynaa in Karkaar ay halkan usoo guurtay.
Wixii faahfaahin intaas dhaarna kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
Karkaar Auto Spare Parts.
Haddaba balantaana waa Karkaar Auto Spare Parts.
Carwo Kooryarey.
Runtu qaalisanayo, beentu qiimo xuma, qoraxdaa sacab saar miyay qarsoomi kartaa?
Qaabka waxaan ku tilmaamay Kooryarey carwo weeye, qabanooga indhahaagu u roonaa, qalbigaagu naftaada u qushuuci qalabka yaalla halkaas.
Qiyaas loo dhihi maayo, la qurxiyaa qurxanaada, qorshaa loo dejiyo oo qarash baa loo huray fiican. Qooryaray carwaheedhe qalabka yaalla dhexdeeda, qaaradaha dunidoo dhan yaa midba qayb laga keenay.
Carwo Kooryarey hee, markaad saa u dhex qaado tilmaam qaadashadaada adigaa khaldamaayo, kan iisoo qaba keen iyo kaa kalaa ka qurxoon bay isku khilaafi naftaadu.
Labadii isla qaada ee qalbigoodu isdoonto, qorsheeyo ku dhaqaaqa reer inay qotoshaan, qaadir ha u fududeeyo ee carwada Qoryaraybaa qows wuxuu rabo oo dhan qaabisho la diyaara.
Bismillaah, carwadan waxaa dhaha Carwo Qoriirey. Waxaan iibinaa agabka guryaha dhammaan, daah iyo shumacyo iyo roogag iyo dhammaan maacuuntii oo dhan, iyo waxaanu iibinaa dharka ragga iyo dumarka sida cadarada, cabaayadaha iyo wixii lamida.
Carwada Qoryare haddaba waxay ku taallaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan wadada dheer ee aada Buundaweyn, agagaarka suuqa sarifka.
Ama wixii faahfaahintaasi dheeriya kala xiriir telefoon nambarada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya.
Haddaba ballanteena waa Carwa Qoryare.
Qoryarey Carwa.
Tour and Travel Agency.
Shirkadda tikidyada ee Royal Som.
Shirkadda waxay diyaar kula tahay tikidhada diyaaradaha ka shaqeeya gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Waxay ku jaraysaa dhammaan tikidhada gudaha.
Shirkaddu waxay sidoo kale kuu jaraysaa tikidyada caalamiga sida Emirates, Qatar Airline, Turkish Airline, British Airways, Lufthansa, Ethiopian Airline, Kenya Airways iyo Air Uganda iyo dhammaan diyaaradaha caalamka.
Shirkadda waxay tikidhada kugu saraysaa qiimo jaban, iyadoona halkaa diyaar kuma helan shaqaala ku soo dhaweynay. Shirkadda Royal Som waxay sidoo kale diyaar kuula tahay in ay ku geyso goobaha dalxiiska ugu wanaagsan ee adduunka dacaladiisa.
Xafiiska ugu weyn waxa uu ku dhegan yahay hotelka Maka Almukarama. Sidoo kale waxay xafiis ku leedahay sirta ku dhegan hotelka Wehliya iyo suuqa Bakaaraha.
Waxaa faahfaahintaas dheer fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Hamogaan.
Warshadda dhismaha guryaha iyo xafiisyada ee Waa Beri Blocks and Bricks.
Baashiyo walaalow, burburkii gaaray dalkeenna ilaa berisamaadkii waa kuwaan daarihii dudumeene, yaa dayac tiri doonoo daryeel daryeel yaa u samayn?
Bilanay walaalle, miyaadan ogeyn warshadda dhismaha guryaha ee Waa Beri Blocks and Bricks? Warshadan Waa Beri waa nuucii u horreeyey oo la keeno dalkeenna, bulkeeti aan jabaynin weligii, shub ah oo lala yaabo, camuudaynaan ka buuxin, qarni qarni waa la hubaa. Gurigii aad ku dhisaa dhaxal uu noqonayo, Waa Beri waad ka hele.
Micnahaagu mindhaa waa dhismihii u baahan dayactir iyo naqshadayn, Waa Beri waa ka diyaare, maxaan kaloo ka helaa?
Kuugu daray intaasiiye, mutuneel muunad qurxoon, naftaada midabkii ay muhataa, maqsuud aad noqonayso, muraayad aad u malayn, Waa Beri waad ka diyaar.
Intaas waa mahuraane, maxaad iigu daree?
Wax kastoo sharaxaad ah, guryo aad ku dhisayso muuqaal aad u qurxoon, sambarluujikii u wacnaa, warshadan waa ka heli.
Shirkadda Waa Beri Blocks and Bricks waa shirkad private ah oo kamid ah shirkadaha ka howlgala magaalada Muqdisho. Shirkadda howsheedii dhawaan ayay bilowday, waxaana ka shaqeysaa dhanka dhismaha. Ujeedada shirkaddan waxay tahay in ay dadku usoo bandhigto alaab quality yani fiican leh oo tayadeeda aada wanaagsan tahay, qiimaheedana yihiin qiimo macquul ah.
Waaw, Waa Beri waan ku qancee, halkeen ugu hagaagaa?
Hagaag aan ku tilmaamay, waxaad ugu hagaagi isgoyska Ex Control Afgooye, waddada Xoosh, dhanka midig ee baqaaradii daawada.
Saaxiibo, barfuunkan meesha aad ka soo gadda ama carruurta aad ka soo gadday ii sheeg.
Ma iibsane.
Xaggeen kaa carafta ma taqaanay? Xaggeen kaa soo urshay markay u gartaa 100 mitir?
Barfuun maaha.
Haye.
Waa oomada Toob.
Oomada Toob.
Udgoonka aad la yaabtay.
Haye.
Maaha barafuun.
Haye.
Waa oomada Toob.
Oomada Toob.
Oomada Toob.
Aaway oomada Toob? Oomada Toob, oomada Toob.
Dharka ku dhaqo.
Oomada Toob.
Dharka ku dhaqo.
Oomada Toob.
Carafta waa iyada.
Allah, waa laftigeedi, waa oomada Toob.
Udgoonkuna waa iyada.
Waana oomada Toob.
Waana oomada Toob.
Waana mahadsan tahay.
Jasiira Toob, toob ooma loo baga weeye, waa dhowr cayn oo kala jaada, gacmaha kaa jari mayso, mid khasaaladaha ku habboon, soofti ah oo lala yaabay, midna waa mariso ku qubaysa haddaad doonto, jidhka jeexjeex iyo jacjac way ka ilaalin, dharka mayri oga.
Targalkaa wasaqoobiya dhar taraash leh tii sidataa talabaan u hayaa, oomada Toob caryaa tartan la gelaayo, ileen taajkiibay sidataay. Maradaa tafajiiddo mid kastoo aad ku dhaqdaa, haddii oomada iyo marista Toob ahayn tabar loo heli maayo. Alla udgoon badanaa. Kambaniga Jasiira Toob waxa uu xarumo ku kala leeyahay Muqdisho, Kismaayo, Hiiraan, Baay iyo Bakool, waddamada deriskaana Itoobiya iyo Kenya.
Ku dhaqo dhulka oomada
dharka, iyo maacuunta, iyo saabuunta
Toob. Kulligay waa oomada Toob.
Ama wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir adreeska iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Badda jiiraya iyo berriga jaanta mariyaaba walle geel jacaylkaan u qabo wou jirabi ruuxa.
Shirkadda caanaha Solis waxa ay diyaar u tahay in ay kaa qabtirto dhammaan hoteelada, maqaayadaha iyo cid allaaliyo ciddii doonayso caano saafiya haddii aan lahaayeen suusa iga dhaay.
Shirkadda caanaha geela Solis waxay xarumo ku kala leedahay Baar Ubax, suuqa xoolaha, lambar 4, Madiino, suuq Bacaad iyo weliba suuqa Bakaaraha. Goob weliba iyo goor kasta shirkadda caanaha geela Solis fadhigaaga ayay kuugu keenaysaa caano geel saafi ah.
Shirkadda caanaha geela Solis, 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 Solis. Wixii faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada kugu qoran.
Waa hagaag. Qadarkaas kooban kadib, daawadayaal, dhegeystayaal, aan si wada noo tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Sidaa la socoteena, wareega koowaad ayaa noo soo dhammaaday oo aanu jecelnahay natiijada wareegaas koowaad ee soo dhammaaday iyo su-aalaha la isweydiiyey labada iskuul meelaha la kala marayo inay noo sheegaan guddiga barnaamijka. Waxaa noo hadli doona oo guddiga u hadlaya haddoona la fadhiya Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad. Cabdiweli, kusoo dhow. Xagee wax marayaan? Iskuulkee maanta horeeya, midkeebaasa see wax u jiraan? Inoo sheeg.
Aada umahadsan tahay, Cabdishakuur. Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha qadarinta naga mudan iyo tartamayaashaba maanta ku tartamaya stuudiyahan Kalsan TV iyo weliba Iftin Radio oo ay Iftin Foundation soo abaabushay tartankan, Ilaahay ka sokow oo aan mahad aan uga mahadinayno. Waxaana dugsiyada sare Horseed Madiina iyo Daarul Cilmi ay haatan tartankoodii uu sidaa daawanayseen ama dhegeysanayseen uu soo gabagabay qaybtiisii hore. Qaybta hore waxaa la weydiiyey saddex su-aal oo laga weydiiyey iskuulkiiba saddex maado. Horseed Madiina oo nasiib u yeeshay in lagu furo su-aalaha tartanka ayaa waxaa wax laga weydiiyey maadooyinka tarbiyada, taariikhda iyo xisaab. Su-aashii ugu horeysay oo ahayd su-aasha koowaad ee ku qotontay maadada tarbiyada waxa ay ku heleen kadib markii ka jawaabeen laba dhibcood. Hase ahaatee, su-aalihii kale ee saddexaad iyo shanaad ee maadooyinka taariikhda iyo xisaabta ma aysan helin dhibcihii loogu talagalay kadib markii ay jawaabo qaldan bixiyeen. Hase ahaatee, waxay si ka faa'iidaysi u heleen su-aasha afraad oo soo hareermartay dugsiga sare dhigooda gabdhaha u tartamaya Daarul Cilmi oo ahayd maadada taariikhda, waxaana ay ku heleen hal dhibic. Wadarta guud Horseed Madiina gabdhaha u tartamay ay haystaan wareega koowaad ee tartanka waxay gaaraysaa saddex dhibcood. Dhigooda Daarul Cilmi gabdhaha u tartamaya iyana waxaa la weydiiyey saddex maado, maadooyinka tarbiyada, taariikhda iyo xisaabta. Su-aalihii sida tooska loo weydiinayey waxa ay ka jawaabeen su-aasha labaad una dhiganta su-aasha koowaad ee tartamayaasha Daarulcilmi la weydiinayey, waxayna ay ahayd maadada tarbiyada, waxayna halkaas ku heleen kadib markii ay ka jawaabeen laba dhibcood. Su-aalihii kale ee afraad iyo lixaad ee la weydiinayay sida tooska ah ee ku qotontay maadooyinka taariikhda iyo xisaabta ma aysan ka jawaabin, halkaana waxay ku waayeen dhibcihii loogu talagalay. Dhanka kalena, wax ka faa'iidaysi ah oo soo hareermayay dugsiga sare Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya ma aysan helin gabdhaha Daarulcilmi, sidaasna waxay ku haystaan laba dhibcood oo tartanka hadda wuxuu kala marayaa saddex dhibcood oo haystaan Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya iyo Daarulcilmi oo ay haystaan gabdhaha u tartamaya laba dhibcood. Garabnimo laba nin kama wada qosliso ayay Soomaalidu tiraahdaa. Waynu arki doonaa, dhegeystayaal iyo daawadayaal iyo tartamayaasha, sida uu natiijada ku dhammaaday, maadaama tartanku uu yahay mid bugbax ah ama qof un laga reen doono, koox un laga reen doono sida sharciga uu qabo, oo ilaa inta ay ka reen doonaanna ay noqon doonto in lagu soo daro su-aalaha, oo sida caadada ahna su-aaluhu ay gaarayaan 12 dhibcood. Haddii ay ku kala bixi waayaanna lagu soo dari doono laba su-aal oo dheeri ah oo lagu kala saari doono, insha Allah.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo guddiga barnaamijka u hadlayay, islamarkaasina noo faahfaahinayay ee tartanka wareegiisa koowaad oo hadda noo soo dhammaaday, tartamayaasha iskuulka Daarulcilmi iyo Horseed Madiina dardartoodana hadda weli ay muuqato. Aad baan uga mahadnaqaynaa dhammaan dadka barnaamijkan tartankan soo abaabulay, maadaama in gabdhaha Soomaaliyeed aqoontooda ay ku tartamaan maanta ay tahay rajo fiican ama hirdiilo lagu dayan karo. Tartankana waa midkii ugu horreeyay oo Soomaaliya oo dhanka dhaca. Gabdhaha u tartamaya labada iskuulba Waxaan siinaynaa fursad kooban ay ku nastaan oo ay break time yar ay ku qaataan. Kadib wax yar ayaan isugu soo laaban doonaa tartankeena. Hore ayaan u wadi doonaa wareega labaad, laakiin wax yar aan isku soo noqono, daawadayaal, dhegeystayaal iyo inta la socota tartankan ee gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho.
El Cali Group of Companies.
Ha u malaynayna ciyaaro. Cilmi iyo damiir, cudud iyo maal iyo caqli baa laysu geeyey. Ciidan baana Alla keeno, curad baa dhashay wiil ah bulshadii cadibnayd dadkeenna ciilka ka saaray. Cid kaleeta hamoodin, waa Elali Group of Companies.
Cadad waa ulumug weyn oo mid walbaaba culays leh. Ceel Cali baa fududaysay, daliil cad baana agtaal.
Elali Cargo and Travel Agency, safarku maaha culays, cargo caynad walbaaba Elali baa fududaysay.
El Cali General Trading Company, ganacsigii baa caada marayo, Ceel Cali baa fududaysay.
Elali Human and Livestock, cudur bay xoolihii noo diiday.
El Cali Drug and Medical Equipment, dadku waa caafimaado calaashana daawo tayaysan, Ceel Cali baa dalka keentay.
Elali Textile and Ready Made Clothes Company, dharka kaad calmataa iyo labis aad u cudoon bulshadu ay calmadeen, Elali baa dalka keentay.
El Cali Construction Company, dhismahay saartay culays, bilicda inay soo celisaa Ceel Cali loogu codeeyey.
Elali Group of Companies waxay xarumaheedu ku kala yaaleen guud ahaan dalka Soomaaliya oo dhan iyo weliba daafaha caalamka.
Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriira taleefanada iyo iimaylada shaashada kaaga muuqda. El Cali Group of Company.
Ma ogtahay dadweynow, dunida meel kastoo aad ka joogtaan, guri bilicdiisa iyo bidhaantiisa loo bogay aan hore beledka loogu arag in lagaaga bineeya magaalo xeebeeda Mombasa? Waxaan ku hayaa Ladan Plaza Apartment. Wuxuuna u qaybsamaa single rooms iyo family rooms, islamarkaana dhammaantood lagugu diyaariyo wax kastoo dareenka naftaada soo jiidanaya ayaa kugu diyaara halkaasi. Family rooms waxa uu ka kooban yahay laba qol iyo fadhiga iyo jikada iyo musqusha oo kuu go'an. Waa qolka lamaanaha istoortay ay ku dekaynayaan iyo qolka loogu talagalay marti haddii ay kula socoto ama ay kusoo boqoto inay kuu seexato, iyo qolkii fadhiga oo lagu dhigay fadhiga kii ugu dambeeyey, islamarkaana TV-giina kuu yaalo aad kala soconaysa akhbaaraadkii ugu dambeeyey caalamka. Sidoo kale waxaa kuu yaalla internetka oo xawaarihiisu sarreeya, islamarkaana aad kala soconaysa asxaabtaada meel kasta ay dunida ka joogto. Waxaa kuu diyaara cookerka aad isticmaalaysa xilli allaale xilliga adigu aad doonto. Sidoo kale waxaa jikada kuu yaala faranjeerka, isagana aad isticmaalayso mar allaale marka adigu aad danaynayso. Nadaafaddu waa mid aad u heer sarreysa, islamarkaana kusoo jiidanaysa. Waxaa kugu diyaara shaqaale aad u heer sarreeya, islamarkaana loo tababaray soo dhoweynta macbiilka. Waa Ladan Plaza Apartment.
Ladan Plaza Apartment waa dabaq ka kooban shan biyaano. Waxaa loogu talagalay gurigan in la gado oo la iibiyo. Qaybo ka mid ahna waxaan u diyaarinay qaab apartment ah oo la dhigay wax kasta oo qofka bini-aadanka uu isticmaali lahaa markuu gurigiisa joogo. Markuu imaanayana anaga waa ka doonaa airportka, waa keenaa guriga, markuu baxayana waa qaadnaa. Adduunka geesihiisa meel kasta ay ku taalo xawaalada Ladan Express xafiiskeeda ayaad kala xiriiri kartaan ciddii u baahan inay iibsato gurigaas iyo ciddii u baahan inay kusoo degto qaab apartment ahaan.
Hadal laguma rafto, haamaha ma buuxshay. Xagga kale waxaa kuu diyaara baabuurtii noocii raaxada, islamarkaana kaa soo qaadaya gegida diyaaradaha xilli allaale xilliga adigu aad doontana ku geynaya. Waxaa daris kula ah oo aad ku cibaadaysanaysaa masaajidka ayaa halkaasi kugu yaala. Khaasaawaraha lama noqdo, hadal beena layskama yidhaahdee. Waxaan kuu hayaa Ladan Plaza Apartment oo ciddii kiraysanaysa laga kiraynayo, ciddii gadanaysana laga gadayo. Wixii faahfaahinaya intaa dheer kala xidhiidh ciwaanada iyo telefoonada kaaga muuqda shaashada TV-ga.
Waa tahay, isku soo laabasho wanaagsan mar kale, daawadayaal, dhegeystayaal, dhammaan inta la socota tartan aqoonaadka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Tartanka ayaanu sii wadanaynaa, waxaana u gudbaynaa wareegga labaad ee barnaamijka. Barnaamijkana waxauu si toos idinka imaanayaa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Waxaadna ka dhagaysanaysaan FM-ta 94.5 megahertz ee magaalada Muqdisho, raadiyaha waxbarashada ee Iftin. Su-aalaha ayaan usii gudbi doonaa. Nasra Cabdi Cismaan, Nasra Bakaal, ayaana dhinaca su-aalaha inoo joogta. Nasra, tafadal.
Waa hagaag. Su-aalaha qaybta labaad ee tartanka u dhexeeya labada gabdho ee dugsiyada sare ee Horseed Madiina iyo Daarul Cilmi ayaanu isla soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaa leh gabdhaha u tartamaya Horseed Madiina. Waxay ka turjumaysaa su-aashan maadada chemistry ama kimiya. Sheeg magaca saynisyahankii ogaaday inuu jiro hydrogen. Sheeg magaca saynisyahankii ogaaday inuu jiro hydrogen. Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Horseed Madiina. Sheeg Magaca saynisyahankii ogaaday in uu jiro hydrogen. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa tahay, jawaabta waxaanu ka sugnaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina. Horseed Madiina, jawaabta.
Awalan, assalaamu calaykum. Magacaygu waa Ikraan Cali Maxamuud, una tartamaysa Horseed Madiina Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku daya waa Henry.
Waa tahay, jawaabtaas ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay noogu sheegaan haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha toddobaad oo ah su-aasha koowaad ee isku soo noqoshada qaybta labaad ee tartanka aqooneedka gabdhaha ee dugsiyada sare, maantana ay ku tartamayaan Horseed Madiina iyo Daarulcilmi gabdhaha u tartamaya. Su-aashana waxa ay ku qotontay maadada chemistryga, waxaana la weydiinayay oo ay u hortaallaa haatan dugsiga sare Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhahaasi u tartamaya iskuulka Horseed Madiina ma ahan mid sax ah.
Horseed Madiina haddii ay soo dhinac martay, waxa ay si ka faa'iidaysa u tegaysaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulcilmi. Daarulcilmi, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Farxiyo Yuusuf Iidoo, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarulcilmi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa, biidni Illaahi alkariim, Aristotle.
Su-aasha toddobaad ee barnaamijka, haddii wareega labaad la yidhaahdana ahna su-aasha koowaad ee daawadayaal, ayaanu isla joognaa. Labada iskuul ee ayaa su-aashaasi ay martay. Haddaba jawaabta Daarulcilmi waxaan hordhigaynaa iyana guddiga barnaamijka si ay noogu sheegaan haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba.
Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha aan jecel nahayo, su-aasha toddobaad oo soo hareer martay dugsiga sare Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya, haatana si ka faa'iidaysi ay u hortaal dhigooda Daarulcilmi gabdhaha u tartamaya, jawaabta ay ka bixiyeen iyana ma ahan mid sax ah.
Labada dhinac ee Horseed Madiina iyo Daarulcilmi waxay soo bandhigayaan dardar aada u xoogan iyo dadaal aada u dheer, laakiin waxaad moodaa inay jawaabta labada dhinacba soo dhinac martay. Sida caadiga ahba waxaa u faa'iidinaya tartamayaasha oo ay meel ku qoran doonaan jawaabta saxda ah, daawadayaasha iyo dhegeystayaashuna ay la ogaan doonaan guddiga barnaamijka oo diyaar u ah inay naga shaafiyaan jawaabta saxda ah.
Mar hadday soo hareer martay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha toddobaad ee dhanka chemistryga ku qotontay, horena loo weydiiyey labada dugsi Horseed Madiina iyo Daarulcilmi, su-aashana waxay u dhaceysa sida tan: sheeg magaca saynisyahankii ogaaday in uu jiro hydrogen. Daba jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa wuxuu ahaa Priestley. Mar kale haddaan kugu celiyo, dhegeystayaasha, daawadayaasha iyo tartamayaasha, saynisyahankii ogaaday in uu jiro hydrogen wuxuu ahaa Priestley.
Su-aasha sideedaad waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Daarul Cilmi. Waa su-aal iyadana ka turjumaysa maadada chemistryga. Dhagaha u fura. Sheeg magaca saynisyahankii ugu horeeyay ee hydrogen ka soo saara biyaha. Sheeg magaca saynisyahankii ugu horeeyey ee hydrogen ka soo saara biyaha. Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya iskuulka sare ee Daarul Cilmi. Sheeg magaca saynisyahankii ugu horeeyey ee hydrogen ka soo saara biyaha. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waayahay, jawaabta waxaan ka sugaynaa tartamayaasha su-aasha la weydiiyey jawaabta saxda hadday hayaan.
Bismillaah walla salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Naciime Caraan Xuseen oo tartamaya tartamayaasha iskuulka Daarulcilmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaan isku dayo, insha Allah biidnillahi alkariim, waxay noqon doontaa Priestley.
Jawaabtaas aad bixiseen tartamayaasha Daarulcilmi waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur. Su-aasha sideedaad, dhegeystayaal iyo daawadayaal, oo ku qotonta maadada chemistryga, waxaana si toos ay u hortaallaa dugsiga sare Daarulcilmi. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsigaasi ma ahan mid sax ah.
Waa hagaag, haddii ay jawaabta soo dhinac martay Daarulcilmi, waxaa si ka faa'iidaysi u hordhigaynaa tartamayaasha iskuulka Horseed Madiina. Horseed Madiina, jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anaa magaceyga Xaliima Nuurmaadi una tartamaysa Horseed Madiina. Su-aasha jawaabta isku day waa Henry.
Jawaabtaas aad bixiseen tartamayaasha iskuulka Horseed Madiina waxaan hordhigaynaa iyana guddiga barnaamijka si ay u sheegaan haddii aad ka faa'iidaysteen iyo haddii kale.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha sideedaad ee maadada chemistryga ku qotonta soona hareer martay dugsiga sare ee Daarulcilmi, haatanna si ka faa'iidaysi u hortaalo dugsiga sare dhigooda Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya. Jawaabta iyana ay ka bixiyeen maahan mid sax ah.
Haddii labada iskuul ay soo dhinac martay jawaabta, guddiga ayaa diyaar u ah inay u sheegaan tartamayaasha, daawadayaasha iyo dhegeystayaasha intuba.
Dhegeystayaal iyo daawadayaal iyo tartamayaashaba, mar haddii su-aashii sideedaad ee dhinaca kemistriga ku qotonta ay soo hareer martay labada tartame ee u kala tartamaya dugsiyada sare Horseed Madiina iyo Daarulcilmi, jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa su-aasha u dhaceysay sida tan: sheeg magaca saynisyahankii ugu horeeyey ee hydrogenka ka soo saara biyaha. Jawaabtoo saxna waxay noqonaysaa Lavoisier. Haddii aan idinkugu celiyo, waxay noqonaysaa jawaabta Lavoisier.
Waa hagaag, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, weli waxaynu ku jirnaa su-aala weydiinta gabdhaha u tartamaya Daarulcilmi iyo Horseed Madiina. Su-aalahan waxaa soo diyaarisay Jaamacadda Plasma. Barnaamijkana waxaa taabagelinaysaa, dhiirigelinaysana, abaalmarintana bixinaysaa hay-adda Iftin Foundation. Raadiyaha Iftin iyo TV-ga Kalsana waad kala socotaan. Waa hagaag, marka su-aasha sagaalaad ayaan isla soo gaarnay. Waxay ka turjumaysaa maadada sugaanta. Dhagaha fura, waxaa iskale gabdhaha u tartamaya Horseed Madiina. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Wiil taananimo loo bido sida tilmeegaas ah, wiil taananimo loo bido sida tilmeegaas ah oo lagu taawacinoo legdin timaha booraynin, mid unbaa tab kula soo baxo laga tix qaadaaye. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Wiil taananimo loo bido sida tilmeegaas ah oo lagu taawicino lagdin timaha booraynin, mid unbaa tab kula soo baxo laga tix qaadaaye. Mar saddexaad oo ugu dambaysa aan idinkugu celiyo, gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Horseed Madiina. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: Wiil taananimo loo bido sida talmiigaasa oo lagu tawicino lagdin timaha booraynin, mid unbaa tab kula soo baxo laga tix qaadaaye. Haddaba sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygaas. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina ayaa laga sugayaa jawaabta su-aasha la hordhigay.
Bismillaah, aniga ah Marya Cabdiraxmaan Maxamuud, ka socda Horseed Madiina Primary and Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aasha, jawaabteeda waxay noqonaysaa, insha Allah, Cabdulaahi Suldaan Timacade.
Jawaabtaasi aad bixiseen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina, haddii ay tahay sax iyo haddii kaleba, waxaanu hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha sagaalaad ee tartanka aqooneedka gabdhaha ee dugsiyada sare ee gobolka Banaadir maantana ay ku tartamayaan Horseed Madiina iyo Daarulcilmi gabdhaha kala socda. Su-aashana waxay ahayd su-aasha sagaalaad ee ku qotanta maadada suugaanta. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Horseed Madiina ma ahan mid sax ah.
Waayahay, haddii ay jawaabta soo dhinac martay tartamayaasha iskuulka Horseed Madiina, waxay si ka faa'iidaysa u hortegaysaa tartamayaasha iskuulka Daarulcilmi. Daarulcilmi, jawaabta haddii aad haysaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Naciime Calaal Xuseen oo ugu tartamaya iskuulka Daarulcilmi Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo, insha Allah biidni Illahi alkariim, waxay noqon doontaa Ismaaciil Mire.
Waayahay, tartamayaasha Daarulcilmi iyana jawaabtaas ay bixiyeen haddii ay tahay sax iyo haddii kale, waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa hagaag, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha sagaalaad ee tartanka gabdhaha ee bisha barakeysan Ramadaan soona hareer martay markeedii hore dugsiga sare gabdhaha u tartamaya Horseed Madiina, haatanna si ka faa'iidaysiga ay u hortaalo dugsiga sare gabdhaha u tartamaya Daarulcilmi, jawaabta iyana ay ka bixiyeen ma aha mid sax ah.
Labada iskuul ee isku haya tartanka maalintiisii toddobaad ka socda stuudiyaha Kalsan TV, islamarkaasina aad ka daawanaysaan telefishinka Kalsan, ee aadna sidoo kale ka dhageysanaysaan 94.5 megahertz ee Radio Iftin, Muqdisho, Soomaaliya, raadiga waxbarashada ka hadla. Waxaan u malaynayaa in labada dhinacba haddii ay soo martay su-aasha ay diyaar u yihiin inayna u faa'iideeyaan tartamayaasha, dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba guddiga barnaamijka. Cabdiweli Cali Maxamuud ayaa inoo sheegi doona jawaabta saxda ah.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, mar haddii ay soo hareer martay su-aasha sagaalaad ee dhanka suugaanta ahna luuqadda hooyo ee Soomaaliga ku qotontay, iyadoo labada tartamaba ay garan waayeen, haddaba jawaabtoo sax haddaan idiin soo gudbino su-aasha u dhaceysay sida tan: sheeg magaca abwaankii tiriyey gabagan "Wiil taaninimo loo bido sida talmiigaas ah oo lagu tawacinoo labdin timaha booraynin, mid unbaa tab kula soo baxo laga tix qaataaye". Haddaba jawaabtoo sax ah waxay noqonaysaa waxaa tiriyey gabaygan halyeegii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddii aan mar kale jawaabta saxa ugu celiyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha iyo tartamayaashaba, waxay noqonaysaa: waxaa tiriyey gabaygan halyegii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Su-aasha 10aad waa isla maadada sugaanta. Waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Daarul Cilmi. Dhagaha u fura. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: U handaday sidii geel biyaha haabay loo yiriye, u hagoogtay sidii geesi ay niman ka hiisheene, u hiqleeyey sidii naag la yidhi hooy dalaaqdaaye. Mar kale, sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: U handaday sidii geel biyaha haabay loo yiriye, u hagoogtay sidii geesi ay niman ka hisheene, u hiqleeyey sidii naag la yidhi huray dalaaqdaaday. Mar saddexaad oo ugu dambaysa aan idinkuga celiyo gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Daarulcilmi. Sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: U handaday sidii geel biyaha haabay loo yiriye, u hagoogta sidii geesi ay niman ka hiisheene, u hiqleeyey sidii naag la yidhi huray dalaaqdaaye. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Daarulcilmi, jawaabta.
Bismillaah, magacay waa Farxi Yuusuf iyadoo kala mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarul Cilmi. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku daynay, biidnillaahi alkariim, waxay noqon doontaa Raawo Ugaas.
Haddii kale waxaa sheegi doonaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 10aad ee tartanka aqooneedka bisha barakeysan Ramadaan ee gabdhaha oo ay ku tartamayaan Horseed Madiina iyo Daarul Cilmi, haatanna su-aasha 10aad ee dhanka suugaanta ku qotontana ay si toosa u hortaallo dugsiga sare ee Daarul Cilmi gabdhaha u tartamaya. Haddaba jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha dugsigaasi u tartamaya maahan mid sax ah.
Tartamayaasha Horseed Madiina, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan su-aasha soo dhinac martay jawaabteeda Daarulcilmi.
Faadmaayo Maxamed oo u tartamaysa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Horseed Madiina. Su-aashaas jawaabta haddaan isku dayo waa Ilmo Boodhari.
Ku celi mar kale.
Su-aashaas jawaabteedu waa Ilmo Boodhari.
Waayahay, haddii aad saxdeen iyo haddii aad dhinac marteen intaba waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka.
Waa tahay, daawadayaal, su-aasha 10aad oo soo hareer martay iyo dhegeystayaalba Daarulcilmi dugsiga sare gabdhaha u tartamaya, haatana si ka faa'iidaysiya u hortaallo dugsiga sare Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya. Su-aashana waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca abwaankii tiriyey gabaygan: U handabaday sidii geel biyaha haabay loo yariye, u hagoogtay sidii geesi ay niman ka hesheene, u hiqleeyey sidii naag la yidhi huray dalaaqdaaye. Haddaba jawaabtoo sax ah oo ay ka bixiyeen dugsiga sare Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya waa mid saxa, waana Cilmi Cismaan Liibaan Cilmi Boodhari.
Khiyaaray, waxaan isla soo gaarnay su-aasha ugu dambeysa. Waa su-aalaha ugu dambeeya. Su-aasha ugu dambeysa dhinaca Horseed Madiina waxay ku qotontaa su-aal ka turjumaysa aqoon guud. Dhagaha fura gabdhaha u tartamaya Horseed Madiina. Sheeg magaca nebigii loo diray qoomkii Madyan. Sheeg magaca nebigii loo diray qoomkii Madyan. Mar saddexaad ugu dambeysa aan idinkugu celiyo. Sheeg magaca nebigii loo diray qoomkii Madyan. Waan rajeynayaa inaad haleeli doontaan, insha Allah.
Waa hagaag, jawaabta waxaa laga sugayaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Horseed Madiina. Horseed, haddii aad haysaan jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Mari Cabdiraxmaan Maxamuud, ka socoto dugsiga hoose dhexe Horseed. Su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo waxay noqonaysaa, insha Allah, waxaa loo diray Nebi Shucayb.
Iyana jawaabtaas aad bixiseen tartamayaasha iskuulka Horseed Madiina Primary and Secondary School waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan haddii ay tahay sax iyo haddii kale.
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha 11aad oo ah su-aasha 12aad ka harsan tahay su-aalihii ugu dambeeya ee tartanka, haatanna ay hortaal maadada aqoonta guudna ku qotanta dugsiga sare Horseed Madiina gabdhaha u tartamaya. Jawaabta ay ka bixiyeenna gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Horseed Madiina waa mid sax ah. Nebi Shucayb ayuu ahaa nebigii loo diray qoomkii Madyan.
Su-aasha 12aad oo ah su-aasha ugu dambeysa wareegan iyo guud ahaan tartanka waxaa iskale gabdhaha u tartamaya dugsiga Daarul Cilmi, waana su-aal aqoon guuda. Dhagaha fura, waa su-aal aan ka dheereen tii hore. Sheeg magaca nebigii loo diray qoomkii Thamuud.
Sheeg magaca nebigii loo diray qoomkii Thamuud. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa uguna dambaysa. Sheeg magaca nebigii loo diray qoomkii Thamuud. Waan rajeynaya inaad haleeli doontaan insha Allah.
Jawaabta waxaa laga sugayaa tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulcilmi. Daarulcilmi, jawaabta.
Bismillaah, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waa Khadiija Axmed Calikaar, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Daarulcilmi. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo waa Nebi Saalax calayhi salaam.
Jawaabtaas aad bixiseen tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulcilmi haddii ay tahay sax iyo haddii kale, waxaan hordhigaynaa guddiga barnaamijka si ay u sheegaan nooca ay tahay.
Waa tahay dhegeystayaal iyo daawadayaal, su-aasha ugu dambeysa ee tartanka oon isla soo gaarnay, su-aasha 12aad kuna qotonta maadada aqoonta guud, waxaana su-aashaan si toosa haatan u hortaallaa dugsiga sare gabdhaha u tartamaya Daarulcilmi. Waxaana su-aasha ugu dhaceysay sida tan: sheeg magaca nebigii loo diray qoomkii Thamuud. Jawaabta ay ka bixiyeen gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Daarulcilmi waa mid sax ah, waana Nebi Saalax calayhi salaam.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, aad bay umahadsan yihiin tartamayaasha. Wareegga labaad ee barnaamijka, islamarkaasina gabagabada barnaamijka ayaanu isla soo gaarnay. Barnaamijkan tartan aqooneedka ee gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho oo aad si toosa ugala socotaan stuudiya TV-ga Kalsan ee magaalada Muqdisho, waxaa soo qabaqaabay hay-adda Iftin Foundation, waxaana ka dhageysanaysaan raadiyaha Iftiin ee magaalada Muqdisho ee ka hadla waxbarashada. Natiijada ayaa guddiga noo sheegi doonaa insha Allah, laakiin wax yar aan isku soo laabano, daawadayaal, dhegeystayaal.
War la helaa, talo la helaa. MI Advice. Haddii tala kaa wareegto, giraangir lama caydhiyo, gurmad baa la doontaa, garashaa la dugsadaa, aqoon baa garhwadeen ah. MI Advice ayaa timi. Waa khubaro gaamurto golayaasha deegaanka guula ka soo haysay, goor horena jaayisado la guddoonsiiyey. MI Advice aan idiin bayaashe, ruux guri la-aani hayso ama geyigana aynu ku nool nahay waa dalka Britain, gadanaya guri garnaqsina u baahan, MI Advice ayaa idiin diyaarisay geedi socodka sharciyada. Waa xirfadlayaal loogu dawgalay garab iyo gaashaane hore u gaar goobta ay ku yaalaan. Haddaba MI Advice waxay idiin diyaarisay inay idinka haqabtirto baahida ku saabsan dhammaan dhinacyada guryeynta, sida iibsashada guryaha ama right to buy, xaluhelidda khilaafaadka landlordka iyo wixii la mid a. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada hortaada ka muuqda.
Waa meel la ammaano oo dadku ay isweydiiyaan Doctash. Indhadaraandarka guriga agab duc kastood uga baahato tayana ay ku dhammaatay, Doctash Exclusive ayaa ku haysa. Kuraas aad ku dagiigsan, raaxo noocii u dambeysay, sariiro aad ku dakayn, ubadka daadaha aad ku odhan darmaantiyo seygana diidaya aysan dhehaynin, Doctash ayaa ku diyaarisay. Doctash Exclusive waxay kugu talagashay qiimo dhimis ku raaligelin doonaa, iyadoo wax riba aysan ku saaraynin, calaashaan no interest. Agabka Doctash waxaad isaga bixin kartaa in yar in yar, iyadoo lagu mudayn doono in kugu filan. Lacagna ma aha. Halka aad kaga sugan tahay UK, Doctash ayaa agabkaaga kugu keenaysa. Waxaa lagu siin doonaa £250 oo gift voucher ah haddii aad wax ka iibsato Doctash. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir cinwaanka iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Doctash Exclusive.
Maxaa kale maanta shaqadu may kululay yaa xaaji? Maxaa dhacay? Wejigaagu ma fiicne, shaqadaa kugu kululayd maanta.
Ma fiicna.
Cuntadu way macaan tahay.
Ma fiicna cuntada.
Bismillaahi raxmaan raxiim, cuntadu way macaan tahay, cun. Alla, maxaa igu dhacay haddaba? Cuntada la cuni laayahay. Haa saaxib, maxaafadaad joogtaa? Waan kuu soo socdaa saaxiib, waxbaa igu dhacay, iminkaan imanaya, sug saaxiibay, waxbaa igu dhacay. Mar aan qada kastoon kariyaba ninka wuxuu iga leeyahay naa idhaha farda, waa maxay qadadan? Yaabkii baa iga dhammaaday saaxiib.
Qadada jumba ma ku darta cuntada?
Jumbadu waa maxay? Ma garanayo saaxiib.
Aniga ku tusay.
Ina mari waaye.
Kaasaa lagu daraa. Siduu u macaan yahay waad yaabaysa, macaanka sida loogu daray soo maa. Dhadhan badan macaankiisa.
Oo macaana saaxiib, sirtu waa dhadhanka.
Mise
Cuntada maanta maxaad ku dartay?
Jumbo.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.
Maasuuri waa daawo dabiici ah oo loogu talagalay qurxinta iyo daaweynta timaha. Maasuuri waxay ka samaysan tahay olive. Maasuuri Tagasu waa jilicsa timaha adag loogu talagalay. Maasuuri Cat Range waxay kuu sahlaysaa koritaanka iyo shanlaynta timaha carruurta. Ku daryeel timahaaga shaambada iyo duuba shaamba. Maasuuri waxay timahaaga siinaysaa qurux iyo bilic aan hore loo arag. Waxaad ka heli kartaa Maasuuri Product Park, Sainsbury's iyo Morrisons. Online haddii aad u baahan tahayna www.parks.co.uk.
Haddaba haddii aad u baahan tahay wholesale, Mansuuri waa ay ku haysaa. Meel kasta oo ay Yurub ka joogtana adeegeeda way ku keenaysaa. Ballanteenu waa Mansuuri.
Iskuul ee maanta tartamaya, Horseed Madiina iyo Daarulcilmi, labaduba waxay soo bandhigeen dadaal aada u wanaagsan oo aan uga mahadnaqayno qaabkii tartankooda maanta ay uga faa'iidaysteen iyo sidii ay dareenkooda usoo bandhigeen. Barnaamijkan meelo kala duwan oo adduunka ayaad ka daawanaysaan ama aad kala socotaan. Wuxuuna idinka imaanayaa stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Meelahaad ka daawanaysaan haddii aan idin xusuusiyena, TV-ga Kalsan waxaad ka daawanaysaan saddex jeer: 6da iyo qadar 30 daqiiqa ee maqribnimo waxaad isagoo toos ah barnaamijka ama isagoo fresh ah xilliga Geeska Afrika aad kala socon doontaan TV-ga. Sidoo kale waxaad kala socon doontaan TV-ga 11-ka habeennimo ama 11-ka fiidnimo barnaamijka isagoo ku celisa. Maalintaas aad daawateen, maalinta ku xigtana waxaad barnaamijka la socon doontaan 2da oo gow ah ama 2da duhurnimo oo gow ah xilliga Geeska Afrika. Access TV na waxaad ka daawan doontaan barnaamijkan isagoo toos ah ama isagoo fresh ah 2da duhurnimo oo gow ah. Sidoo kale barnaamijkan waxaad isagoo ku celaysa isla Access TV aad ka daawanaysaan 8da fiidnimo oo gow ah, oo isagoo ku celis ah aad barnaamijka kala soconaysaan. Labadaas jeerna Access TV oo ah telefishin local ah oo ka shaqeeya magaalada Muqdisho ayaad kala soconaysaan. Sidoo kale waxaad barnaamijkan ka dhageysanaysaan raadiyaha waxbarashada sida gaarka uga shaqeeya Iftin Radio 94.5 oo ah FM ka shaqeeya waxbarashada oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaad kala socon doontaan tartankan isagana laba jeer, 4ta iyo qadar 30 daqiiqa ah ama 4ta iyo barka galabnimo isagoo toos ama isagoo fresh ayaad barnaamijka kala soconaysaan. Sidoo kale 9ka fiidnimo oo gow ah ama 3 saaxiibinimo oo gow ah waxaad isagoo ku celaysa kala socon doontaan 94.5 Iftin Radio Muqdisho, Soomaaliya. Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, si kastoo aad noola socoteen, nasasho kooban kadib waan isku soo laabanay. Waxaana joognaa gabagabada barnaamijka tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Sidaad la socoteen, tartanka maanta waxaa ku wada ballansanaa oo xamaasada aad u badan soo bandhigay tartamayaasha kala duwan ee ka socday iskuullada Horseed Madiina iyo Daarulcilmi oo labadaba ka mid ah 32-ka iskuul ee ka qaybgalaya tartankan. Wareega koowaad iyo wareega labaad ayaa noo dhammaaday. Natiijada waxaa noo sheegi doonaa Cabdiweli Cali Maxamuud Carafaad oo hadda u hadlaya guddiga barnaamijka oo garabkayga midig fadhiya. Cabdiweli, kusoo dhawow. Natiijada maanta yaa guushu raacday mise weli waa lees hayaa? Isagaa inoo faahfaahinay. Cabdiweli.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuur Shagra. Dhegeystayaal iyo daawadayaal iyo tartamayaasha iyo mas-uuliyiinta kale ee maanta madasha tartanka uu ka dhacayo xaadirka ku ah, waxaa noo soo gabagaboobay, Ilaah mahadiis, tartankii ay ku wada tartamayeen dugsiyada sare Daarul Cilmi iyo Horseed Madiina gabdhaha uu kala tartamayey oo iskuulladaasi dhigta. Waxaase la weydiiyey labada iskuul min lix su-aal oo ay ku qotomeen lix maado, kuwaasi oo kale ahaa maadada tarbiyada, taariikhda, xisaabta, kemistriga, suugaan iyo aqoon guud. Waxaana iskuul walba uu helay lix dhibcood oo xaqa u lahaa. Cafan, waa lix su-aal oo uu xaqa u lahaa oo la weydiiyey. Iskuulka Horseed Madiina oo lagu bilaabay su-aasha ugu horreysay ee maadada tarbiyada ayaa waxa ay ku heleen labadii dhibcood kadib markii ay ka jawaabeen su-aalihii. Sida kale tooska ay ku heleen labada dhibcood waxaa ka mid ahaa su-aasha 11aad oo ku qotontay maadada aqoonta guud, halkaana waxay ku heleen laba dhibcood. Hase ahaatee waxay si ka faa'iidaysi ah ay u heleen su-aasha afraad ee ah maadada taariikhda oo ay soo hareermartay dhigooda gabdhaha u tartamaya dugsiga sare ee Daarul Cilmi. Waxay sidoo kale ka faa'iidays u heleen su-aasha 10aad oo ku qotontay maadada suugaanta ee luuqadda afka Soomaaliga hooyo, halkaana waxay ku heleen hal dhibic oo ka faa'iidaysi ahaan ahayd oo ay soo hareermartay dhigooda dugsiga sare Daarulcilmi gabdhaha u tartamayey. Wadarta guud markii laisku darana, dhibcaha ay haatan haystaan gabdhaha u tartamaya dugsiga sare Horseed Madiina waxay gaaraysaa lix dhibcood. Dhigooda Daarulcilmi iyana maanta tartanka oo ay soo bandhigeen kartida iyo aqoonta ay lahaayeen Ayaa iyana waxaa la weydiiyey lix su-aal. Su-aalihii sida tooska uga jawaabeenna waxa ay kala ahaayeen su-aasha labaad oo ku qotantay maadada tarbiyada, halkaana waxay ku heleen laba dhibcood. Sidoo kale waxa ay ka jawaabeen su-aasha 12aad oo ku qotantay maadada aqoonta guud. Wax dhanka kale, wax ka faa'iideysiga oo soo hareermartay dugsiga sare Horseed Madiina ma aysan helin gabdhaha u tartameeyey dugsiga Daarulcilmi, halkaana waxa ay ku aruursadeen wadarta dhibcihii ay keensadeen afar dhibcood, oo waxaa guusha ay raacday gabdhihii u tartameeyey Horseed Madiina oo la yimid lix dhibcood, iyadoo ay guusha ay ka weecatay gabdhihii u tartameeyey Daarulcilmi oo afar dhibcood helay, taasi oo ay soo bandhigeen tartan runtii loo riyaaqi karo. Wuxuuna tartanku ahaa maantay mid xamaasa gooni ah leh. Ilaahay ka sokow, waxaan u mahad celinayaa waalidiintii iyo macalimiintii soo abaabisay gabdhaha inta ku tartamayey, oo ah wax aada u qiimo badan in la arko gabdho tartamaya, weliba ku tartamaya aqoonta qeybaheeda kala duwan. Waxaase mahad weyn sii leh guddigii tartanka qabanqaabinayey oo ay hoos tagayaan hay-adda waxbarashada ee la yihahdo Iftin Foundation oo tartankan soo abaabushay, iyo tabintii Kalsan TV iyo Radio Iftin oo iska wada kaashanaya iyo Access TV. Hase ahaatee aan kugu wareejiyo Cabdishakuur Shagra iyo qeybihii gunaanadka barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay daawadayaal Cabdiweli oo inoo sheegayay natiijada tartanka iyo qaabka barnaamijka maanta uu socday dhinaca su-aalaha iyo jawaabahaba. Sidaad ila socoteen ama aad arkaysayna, tartankan maanta waxa uu ahaa mid aad u xiiso badan oo ay tartamayaasha gabdhaha Soomaaliyeed ay soo bandhigeen aqoontooda. Waxaan u mahadnaqayaa labada iskuul, macalimiintooda, maamulkooda iyo juhdigooda. Waxaa ugu muhiimsan wax kastaba inay aqoontooda soo bandhigeen. Muhiimaddu ma ahan inay wada guuleysaan labada iskuulna. Haddii uu mid guuleyso maanta, maadaama ay si kalena isugu dhawaayeen, waa iyagu wada guuleystay. Waxaan jecelnahay labada iskuulba inay mid kasta mid kamid ardadooda ay u ogolaadaan inuu hadlo si dareenkooda ugu warbixiyo, isagoo ku hadli doona afka iskuulkaas uu ka tirsan yahay. Ugu horeyntii waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka ardada u tartamaysa iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Daarulcilmi. Daarulcilmi, waxaan idinka codsanaynaa mid kamid ardadiina inuu hadlo iskuulka si uu faahfaahiyo dareenkiina maanta inta uu leeyahay iyo dadaalka aad samayseen iyo guusha maanta aad gaarteen. Kusoo dhawaada mikrofoonka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Naciima Anaal Xuseen, una tarta kana mid ah tartamayaasha iskuulka Daarucilmi Primary and Secondary School. Waxaa mahad iska Allah subxaana watacaala oo gebigeena halkan iska keena. Waxaa kaloo mahad celinayaa raadiyaha Iftin iyo TV-ga Kalsan iyo TV-ga Access TV. Waxaa kaloo mahad celinaya walaalaheena qaaliga ee Horseed, iskoolka Horseed Madiina. Waxaa leeyahay iskoolka Horseed Madiina hambalyo, hambalyo.
Waa tahay, ardaydaasi aad bay u mahadsan tahay sida dareenka leh ee ay u muujisay farxadda maanta ka muuqata. Waan ku mahadnaqaynaa sidoo kale dhammaan ardada Daarul Cilmi, sidoo kale iyaguna waa mahadnaqaynaa macalimiintooda iyo maamulkooda. Ardada u tartamaysa iskuulka Horseed Madiina, sidoo kale waxaanu jecelnahay mid kamid ardadiina inuu hadlo si uu uga hadlo magaciina una sheego guusha idinkuna aad gaarteen iyo farxaddiina inta la eg tahay. Kusoo dhawaada microfoonka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigaa Faadimo Cali, marka una tartamay iskuulka Horseed Madiina. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala. Marka xig waxaan u mahad celinayaa idaacadda Iftiin, TV-ga Kalsan, TV-ga Access TV. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa ardayda ka socota iskuulka Daarul Cilmi, sida wanaagsan ay noola tartameen. Ma ahan in aad guuleysato, marka haddii aad tartamaysid gari laba nin kama qudisi ayaa la dhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, aad bay u mahadsan yihiin dhinacooda tartamayaasha iskuulka hoose dhexe ee sare ee Horseed Madiina. Sidaad arkayseen, labada dhinacba waa ku faraxsan yihiin guusha ay wada gaareen iyo tartanka xiisaha badan oo ay soo bandhigeen maantana. Tartanka waxa uu ahaa laba wareeg, wareega koowaad ee tartanka iyo wareega labaad, oo ay markaasi iskuullada soo bandhigayeen aqoontooda. Hadduu baraale ka noqdo, maalinta toddobaad intaas ay ku ekaan doontaa. Berrina waxaa kulmi doonaa oo ah maalinta sideedaad ee tartanka iskuullada hoose dhexe ee sare ee Saalaxudiin iyo sidoo kale iskuulka hoose dhexe ama iskuulka sare ee Sit. Labadaas iskuul waxay ka mid yihiin 32-ka iskuul ee ka qaybgalaya tartan aqooneedka gabdhaha dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho. Tartankan waa mid aad u qiimo badan. Sida aad la socoteenba, waxaa soo qabanqaabay hay-adda waxbarashada ee Iftin Foundation, waxaana baahintiisa qayb ka ah meelo kala duwan adduunka aad ka daawanaysaan. Telefishinka Kalsan studiisa Xamar idinka imaanaya barnaamijku, waxaadna ka daawanaysaan TV-ga Kalsan.
Sidoo kaleeto barnaamijkan waxaad ka daawanaysaan Access TV oo ah telefishin ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Waxaadna ka dhegaysanaysaan Radio Iftin 94.5 megahertz. Barnaamijkan inta uu socday waxaa dhinaca farsamada naga saaciidayey oo daawadayaal aad arkayseenba in qaabab kala duwan ay u habeenayeen farsamo yaqaanada TV-ga Kalsan oo ah markaasi iyagu qaab kala duwan u shaqeynaya. Ismaaciil Cabdillaahi Weli ayaa waxa uu inoo joogay kaamirada koowaad iyo sidoo kale mixerka iyo editkaba. Dhinaca kalena waxaa Radio Iftin inoo fadhiyey farsamadooda Cabdisalaad Ibraahim Cabdiyare iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Maxamuud Farey. Waxaa sidoo kale si gaar ugu mahadnaqaynaa oo aanu barnaamijka ku xuseynaa jaamacadda Plasma University oo su-aalaha barnaamijka soo diyaarisay. Barnaamijkan oo ah mid aad u qiimo badan, waxaan rajeynayaa inuu noo socon doono inta ay socoto bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhammaan tartamayaasha inta ka qayb gashay, inta dhegeysatay, inta daawatay barnaamijkana, waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.